Xilliga ururada dacwada ee Soomaaliya ay samaysmayeen waa xilligii ay dowladdii militariga ahayd ay waddanka talinaysay. Waa xilligii dowladda militarigu ay qaadatay mabda'an la yidhahdo hanti wadaagga oo gaalnimada iyo kufriga. Waa xilliga dowladda militariga ah madaxdeedu ay qur'aanka iyo axkaamta sharciga ay ku jeesjeesaysay oo ay ku heshay thulud qumus wadaad xume uu ka hayay. Waa xilligaasi waa xilliga shirkiyaadka iyo kufriyaadka ay dowladdu faafinaysay oy garab taagnayd iyo qubuuraha culimmada iyo tawxiidka iyo diintana lala dagaalamayo, la xidhxidhay, qaarna la laayay. Ayib, su-aashu waxay tahay markaad leedahay dowlad baa dowlad ka hoos samaysay iyo beycaad beeca ka hoos samaysay, ma dowladda noocaasaad beeca kula jirta adiga? Ta kale, haddaad wadaadkan sunniga ah ee salafiga ah ee ahlu tawxiidka ah aad u diiddo oo tiraa dowladda ha gelin, baarlamaan ha gelin, wasiir ha gelin, doorasho ha gelin, kursi ha u istaagin, oo calmaanigii u istaago, oo mulxidkii u istaago, oo kii kirishtankaa u istaago, oo suufigii u istaago, hadda suufi baaba u taagane yaa, oo intuu suufigu qabso barti uu idinka xidhxidho, muxuu ahaayey xarumahan iyo aad meesha ku leedihin wada xidhxidhaan. Warac baaridaa la yidhahdaa, warac baarida waay, fiqhiyo fahanna ma aha. Waxyaalaha marka hadalkooda aad ugu badan waxaa ka mida maalan xukuumaadka muxuu ahaayey waxaa imaanaysaa in beeco iyagoo beeca dadku ku jiraan beeco kale laga hoos sameeyo, dowlad dowladahoo loo sameeyo, yacni ururadan markay ka hadlayaan Soomaaliya oo kale. Markaynu u nimaadno xilliga ururada dacwada ee Soomaaliya ay samaysmayeen waa xilligii ay dowladdii militariga ahayd ay waddanka talinaysay. Waa xilligii dowladda militarigu ay qaadatay mabda'an la yidhahdo hanti wadaagga oo gaalnimada iyo kufriga. Waa xilliga dowladda militariga ah madaxdeedu ay qur'aanka iyo axkaamta sharciga ay ku jeesjeesaysay oo ay ku heshay thulud qumus wadaad xume uu ka hayay. Waa xilligaasi waa xilliga shirkiyaadka iyo kufriyaadka ay dowladdu faafinaysay oy garab taagnayd iyo qubuuraha culimmada iyo tawxiidka iyo diintana lala dagaalamayo, la xidhxidhay, qaarna la laayay. Ayib, su-aashu waxay tahay markaad leedahay dowlad baa dowlad ka hoos samaysay iyo beycaad beeca ka hoos samaysay, ma dowladda noocaasaad beeca kula jirta adiga? Dowlad noocaasa maad beeca kula jirta, mise dowlad noocaasa agtaada ictibaar ka leh? Markaad diidayso dad muslimiina oo tawxiidkii wadoo sunnadii wada inay iskaashadaan oo isu yimaadaan oo is-urursadaan oo waxooda qarsadaan oo waxaan la dagaalamaan, hubba ma hayaan ay kula dagaalamaan, laakiin inay afkaar ahaan ula dagaalamaan oo isgarabsadaan, oo aad leedahay beeca waxaad gelaysaan beecadii dowladda ka hoosaysa, is-uruursi iyo dowlad baa dowlad ka hoos samaynaysaan. Oo maxaan ka hoos samaynayaa? Dowlad jirtaa waay, matan diinta iyo qur-aanka ku jeesjeesaysa. Waxyaalaha la yaab kaley ka mid tahay. Yacni ogow oo fikraddu waxaa laga soo guurinayaa waddankan hadda aan joognayo deegaamadan waxa ka jira, waxaan wax ka gedisan meelay ka jirto bay ku iyo hadalka ku imaanaya. Marka waaqicii halkaa ee hadalku ku yimid oo culimmada qaarkood ka yidhaahdeen waaqicu inuu kala duwan yahay la fiirin maayo, isla hadalkii inta la soo raro baa halkan lagu tadbiiqinaya. War wixii ma kala duwan yahay la fiirin maayo. Waxaa kaloo su'aal kale ah, nidaamkii baad afgembinayseene nidaamkii baa lala wareegahayee wadaadkani muxuu ahay hawsha u socdaay wixii jiray buu beddelayaa marka la leeyahay. Haddiiba nidaamka waddanka ka jiraba ogol yahay wadaadku inuu doorasho geli karo, oo nidaamkii madaxdiiba u ogol yihiin inuu meeshaa ka soo muxuu ahay uu qayb ka noqdo, ayadana maxaa diidaya? Ilaan haddii la yidhaahdo dawladdii ayaad afgembinaysaa ood beddelaysaa, dawladdani shantii beri muxuu ahay afartii sano shantii sanoba waa la beddelaa. Nin walbana waa u furan tahay inuu muxuu ahay uu dhiilkiisa meesha soo gashado.
Marka aniga dawladda aan afgembinaya ii diidan waxaan tee waaye, dawladda aan ku baxay tee waaye, dawladda aan khilaafaya tee waaye. Saaxo bannaanoo nin walba uu miiskiisa dhiganayo haddii la ii oggol yahay inaan miiskayga dhigto, aaway dawladdaan afgembiyey, waxaan kursigaan boobay iyo ummaddan waxeeda ka qaatay aawe? Yacni waa waaqic kale waaye. Waxaani waaqic kalea laga hadlaya, waaqican aan joognaba maba ahaba. Waa hadallo meel kale ku saabsan, laakiin waaqican ma aha. Marka ta kale, haddaad wadaadkan sunniga ah ee salafiga ah ee ahlu tawxiidka ah aad u diiddo oo tiraa dawladda ha gelin, baarlamaan ha gelin, wasiir ha gelin, doorasho ha gelin, kursi ha u istaagin, oo calmaanigii u istaago, oo mulxidkii u istaago, oo kii kirishtankaa u istaago, oo suufigii u istaago. Hadda suufi baa u taagane ya, oo intuu suufigu qabso barti uu idinka xidhxidho, muxuu ahaayey, xarumahan iyo aad meesha ku leedihin wada xidhxidhaan. Warac baaridaa la yidhahdaa, warac baarida waay, fiqhiyo fahanna ma aha. Inaad tidhaahdo dadkii wax islaaxin lahaa ee muslixiinta ahaa ee hawshan jirta ay wuxuun ka qaban lahaa, ugu yaraan sharka khafiifin lahaa ama maslaxada jirta wax ka kordhin lahaa, oo hadday xataa iyaga wax laga sheegayo dhaamo kuwa meesha joogaa si uun u dhaami lahaa. Haddaad tidhahda meesha ma geli kartaan, haddaad gashaan mubtadicaa tihiin, xaaraan waaye, ha u dhowaanina, oo kii kalena aad muxuu ahay u dayso, kii jabhadkaa waad u daysay, kii qabiilaystaha waad u daysay, kii gaaladu wadatay waad u daysay, kii calmaaniga waad u daysay, mulxidkii waad u daysay, wax ka sheegi maysid. Wadaad miskiina markuu is yidhaa war meesha wuxuun ka qabo, ayaad marka dul fuuli. Ilahay baan idinku dhaariya, caqligaas xagee u socdaa marka? Ayu diinin haada? Wax isweydiin la waaye. Marka waa qadaayaadka aad iyo aad wax loola yaabo waay. Midda kale, xamladan iyo weerarkan ku socda ee muxuu ahay ducaadda iyo culimmada ku socdaay oo la leeyahay dhibaatay geysanayaan, qayrkood baa intay tageen geystay oo dhibaatooyin badan ummadda u geystay, ee maxaa looga hadli waayey? Miyaad aragtay in badan ayagoo ka hadlaya jabhadihii waddanka burburiyey? Miyaad aragtay iyagoo in badan ka hadlahaya nimankan hadda waddanka kala googooyey ee laanislaaniska ula kala baxay ee sii kala wada, ee intaa iyo kursigooda aan ku gaabsanine intay dadkii u kala googooyeen haddana iska hor keenayoo dadkii shalay isku dawladda ahaa maanta qoorta isugu jiraan oo islaynayaan, xuduudo aan waxba ka jirin isku laynayaan, dhiiggii bay daadiyeen, dalkay kala googoynayaan? Haba yaraatee lama arko kuwaa. Wadaad miskiinoo masjid masaajid darsi ku akhriya baa la leeyahay wakaa. Marka waxa waaye wax la yaab la waayo, wax la yaab la waayo, aad loola yaabo waayo. Waa fikrad aad is leedahay war waxani muxuu ahaay caqli iyo diin marka lagu miisaamaayey, waxani wax la qaadan kara meehe, maxaa ka dambaysa u socotaa? Wax la yaab la waayo.